Shirkadda YouTube-ka ayaa gebi ahaanba hakad gelisay ciwaankii ama akawnkii uu ku lahaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Run ahaantii, shirkadaha ama ababka waaweyn ayaa istaajinaya, hakadna ku sameynaya ciwaanada uu ku lahaa ee qeybaha kala duwan ee social mediaha. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ka biyo diiday in xilkii uu si nabad ah ku wareejiyo kadib markii doorashadii loogu adkaaday oo halkaasi uu kusoo baxay madaxweynaha Biden oo la ansixiyey, adduunka dhanna uu taageero u muujiyay. Hase yeeshee waa uu ka biyo diiday in xilkii uu si nabad ah ku wareejiyo, asigoona diiday in xilkaasi oo lagu guuleysanin oo si xaq ah aysan ku dhicin oo wax isdabamaris iyo barnaamijyo kaleeta ayuu meesha la yimaaday. Shirkado badan ayaan hore ula soconay oo aalada badan oo ay ka mid tahay, aalado badan ayaa ka mid ah aaladaha istaajiyey ee ciwaanadii halkaasi uu ku lahaa. Telegramka ayaan la soconay sidoo kaleeto iyo qaybo badan. Twitterka ayaa kol hore istaajiyey oo gebi ahaanba hakad geliyey halkaas ciwaankii uu ku lahaa iyo macaamiishii dadkii yani halkaasi uu la wadaagi jiray warbixinada, halkaasi ayay ku istaageen. Madaxweynaha ayaa cadaadis aad u food leh soo wajahay kadib markii social media qaybihiisa kala duwan shirkadihii ugu waaweynaa ay ku kaceen halkaasi uu ka sameyn jiray waxyaalo aad u tiro badan, dadkana macaamiil aad ulaha ku lahaa oo warbixinada iyo barnaamijyada uu doonaya uu soo gudbinaya. Waxaa kaloo la sheegay senator aqalka ee sare ee golaha Koongareeska oo u dhalatay dalka Soomaaliya, Ilhaan Cumar, oo sheegtay in dacwad lagu soo eegi doono madaxweynaha hore ee dalkaasi, in la tigsan doonaan, uusan ka mid noqon doonin senatarada ayay sheegeen. Cadaadiska aad u xoogan ayaa soo wajahay. Run ahaantii, Donald Trump waa mid madax adeeg aad u badan muujiyey, kadibna go'aano cawaaqib xumo leh kala kulmaya ee bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan. Run ahaantii, halkan ayay ku istaajiyeen gebi ahaan warbixinadii uu soo gudbin jiray barnaamijka social media ee warbixinada dadka ugu waaweyn ee soo gudbiya qeybaha kala duwan, Aljazeera, BBC da iyo laamaha kala duwan ee warbaahinta qeybaheeda kale ayaa warbixino dheeri ah kasoo gudbinay, ayagoona ka qorayay arrintaani taagan ee madaxweynaha dalka Mareykanka inay tahay mid aad iyo aad ay ula yaabeen madax adeegiisa iyo sida uu go'aanada la yaab kale ugu qaatay qeybaha kala duwan.